Habeenkii Talaadada, Gunners ayaa fariin u dirtay kooxaha Yurub intooda kale kadib markii 2-0 ay ku garaaceen kulan ka tirsan Champions League kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kaasi oo ka dhacay Emirates Stadium. Thierry Henry ayaa hadda wuxuu qirayaa in Arsenal ay qaaday waddo saxa tan iyo intii ay fursadda siisay tababare Mikel Arteta. Arsenal waxay u duuleysaa meel sare, iyada oo sanadkan koob uu ka go'an yahay inay ku guuleystaan, waana xilli ciyaareedkii saddexaad oo xiriira oo tartan ay kula jiraan kooxda kubadda cagta ee Manchester City, oo safarkoodii hore laba jeer si xiriira markhaatiyaal ay ugu noqdeen. Kooxda waqooyiga London ka timaada, sida uu qabo Alex McCourty, waxay ku guuleysan kartaa horyaalka xilli ciyaareedkan. Mikel Arteta wuxuu u qalmaa ammaan weyn kadib markii uu ka dhigay kooxda Arsenal koox haysatay ciyaartooy si dhaba u tartamaysa. Arteta hadda dhaliil badan ma lahan marka la eego qaabka hogaamintiisa oo soo bilaabatay bishii December 2019, laakiin jawi ka duwan taas, taageerayaasha Arsenal iyo dadka wax falanqeeya intuba waxaa u muuqda kooxda in la joogo wakhtigii ay ku guuleysan lahayd koobabka, islamarkaana laga soo gudbay wakhtigii dib u dhiska kooxda Arsenal uu ku socday. Sidaasi oo kale, Arsenal waxay ahayd koox aanan waxba u muuqan markii uu imaanayay Arteta, iyadoo ka hartay Champions League muddo sanadaha uma dhoweyn inay u tartamaan horyaalka England ee Premier League. Arteta wuxuu sameeyey isku day kasta oo garoonka dhexdiisa iyo dibadiisa ah si uu wax kaga bedelo kooxda Arsenal, isagoo ugu horeyn qaboojiyey taageerayaasha kuna yiri wakhtigu beri buu samaan doonaa, oo uu la jeedo in kooxda Arsenal ay maalin maalmaha ka mida noqon doonto koox tartamaysa sida hadda muuqata. Henry waxa uu sidoo kale aaminsan yahay marka la barbar dhiga Arteta tababare Unai Emery in loo baahnaa in wakhti la siiyo. Arsenal bishii May ee 2018-kii Arsene Wenger oo muddo dheer kooxda maamulaya ayaa ka tagay, waxaana lagu bedelay Unai Emery. Isbaanishka wuxuu la yimid rikoor cajiiba, wuxuuna ku riyaaqay guulo bilow ah kahor inta uusan wax soo saarkiisii kooxda hoos u dhicin, islamarkaana aan la ceyrin dhammaadkii 2019-kii. Emery tan iyo markii uu dib ugu laabtay Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Aston Villa, wuxuu ku riyaaqay guulo taariikhiya oo xargaha goostay, waxaana ugu dambeeyey tii Bayern Munchen ee tartanka Champions League habeenkii xalay. Henry wuxuu ku adkaysanayaa hadda in la joogo wakhtigii sida dhabta ay isku bedel lahayd Arsenal, islamarkaana ay ku guuleysan lahayd horyaalka Ingiriiska iyo tartanka Champions League. Cristiano Ronaldo saaxadda kubadda cagta wuxuu u yahay shaqsiga ugu weyn ee wakhtigan lagu taageero, iyadoo ay jiraan kumanaan taageerayaala kuwaasi oo ku dhaartay Ronaldo marka uu ka baxo saaxadda ama garoomada kubadda cagta inay iyaguna ka fadhiisan doonaan daawashada kubadda cagta. Kadib markii uu si lama filaan ugu wareegay Sacuudiga, waxaa dunida kubadda cagta oo dhan indhay u yeesheen in la daawado horyaalka Sacuudi Pro League. Cristiano Ronaldo wuxuu ku biiray hal koox, laakiin ogow, horyaalka oo dhan ayuu magac u sameeyey. Al Nassr inkastoo dhaqaalo badan isagu ay siiso, haddana dhaqaalaha uu soo geliyo ayaa aada u badan, oo waxaa la leeyahay dhaqaale aan xad lahayn ayuu kooxdan Sacuudiga ka dhisan Cristiano Ronaldo uu soo geliyaa. Haddaba mushaaraadkiisa sanadlaha marka la eego Ronaldo waa 200 oo milyan oo lacagta Maraykanka ah. Per day marka la yidhaahdana 548,000 oo lacagta Maraykanka ayuu qaataa, iyada oo saacaddii Ronaldo markaasi mushaarkiisa uu noqonayo $22,833. Waxaa sidoo kale per minute ama daqiiqadii uu ku shaqeeyaa $380 oo ah waxaa inta ugu badanba marka la yidhahdo mushaaraadka caadiga ah ee qofka shaqaalaha uu ku shaqeeya Afrika oo dhan marka la joogo iska noqon kara, iyadoo per second-na uu ku shaqeeyo lacag ku dhow $7 Cristiano Ronaldo. Marka wargeeska sheekadan maanta keenay Marca wuxuu leeyahay 10-ka sane ee soo socota, haddii dadka dunida ku nool oo dhan ay iska fadhiistaan oo ay shaqo la'aan noqdaan, Cristiano Ronaldo ayaa biili kara dunida dadka ku nool oo dhan marka la eega qiimaha lacagta ee uu haysto. Xalay Champions League kulamaha ka dhacay, iyadoo habeenkii kooxaha yaryarka ay noqotay, Real Madrid Lille gool iyo waxba ku garaacday. Bayern Münchenna kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa gool iyo waxba kaga badisay Ingiriiska, iyadoo natiijooyinka lama filaan ay ahaayeen. Caawana Ten Hag, FC Porto iyo Manchester United ayaa la wada sugi doonaa, iyadoo guuldaro ku dhacda kooxda Manchester Unitedna albaabka ay ka saari doonto tababaraha Netherland ee Erik ten Hag.